Dhammaantaydeenba caburista waxaan ka simanahay, dhammaantaydaba jirdilka waxaan ka simanahay, dhammaantaydaba, ma garatay, caburista siyaasadeed iyo jirdileed ee dadka lagu hayo. Waxaad arkaysaa ninka reer Sheekh Isxaaq ee Jabuuti ku nool hadduu maanta idhaaho, "War fikirkayga fikirka Ismaaciil Cumar iyo Khadra Xayd waa ka duwan yahay," waa la taxriilayaa. Jabuuti kuma noolaan karayo, waa inuu ka baxaa. Psychologiquement waxaa laga dhaadhicinayaa ninkaasi inuu yahay reer Somaliland. Anigu Jabuuti baan ku dhalanay, Jabuuti baan kusoo karnay, Jabuuti baan kusoo barbaarnay. Maanta caafimaadka iyo cilmiga aan leenahay, alxamdulilah, Jabuuti baa abaal noogu leh. Dalkaygana waa inaan ku
Horta wax dhibaa u arkina waxa weeye in marka waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadho wax horumara amba la arko tallaabo hore socda ay ku tallaabsanayso dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, wax dhibaa u arkina. Ceebtooda maaha, waa caadadooda inay reer Sheekh Isaaqna ay soo sii daayaan aygoogii yara ay haysteen, inay nagu soo fasaxaan aygoogii yaraa waa wax caadiya weeyaan, waana caadadooda. Wax dhibaa u arkina, ma ogtahay? Midda kale waxa weeye sanadka 2025-ku waa sanadkii mucjisada. Si aad wada ogtihiin, Maraykankii baa qiiqay oo Los Angeles baa oloshay oo gubatay. Waxa weeyaan Xamaas baa guul gaadhay. Waxa weeye mucjisooyin badan baa laga arkay dalka, maxaa la idhaha, walaalkeena ee jaarkeenna ee Etoobiya laga arkay. Sanadkii fajaca tii oo lagu sugan yahay iyaa waxa weeyaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuutina tallaabo waxa weeye horumar la ay ku tallaabsatay. Waxaa ka mid ah Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirkii waxa weeyaan ugu cuslaa wasiirada. Ani xaggayga wasiirka wasiirada ugu culus Jamhuuriyadda Jabuuti laba nin baan u aqaanaayo, labadaa nin, saddex nin baan u aqaanaayo, saddexdaa nin mid ka mid ah weeyaan Maxamuud Cali Yuusuf. Kolka isaguna maanta uu tartamayo waxa weeyaan ururka Afrikada inuu hoggaan ka noqdo, weliba waxa weeyaan uu la filayo inuu isagu hoggaanka qaban doono, uu favori yahay. Waxa weeye guusha Jamhuuriyadda Jabuuti ay gaadhay waxa weeye inay reer Sheekh Isaaqna inay aygoogii yaraa soo sii daayaan. Wax dhiba annagu uma arkayne, wax dhiba hortaa warkiina reer Jabuutiyo waa kow. Cumar Zohra mid baa odhanaya, anugu su'aal quraan weydiinaya Cumar Zohra. Horta qabiilka Canfareed ee dabada ku meermeerinaysid ciidan buu leeyahay, adiga kula mid maaha. Ciidan buu leeyahay, dhukan buu leeyahay, Jamhuuriyadda Jabuuti buu leeyahay, asalka asal buu leeyahay. Waa dalkiisii, waa ciiddiisii, meel kale u caymadana ma haysto, meel kale u cararana ma haysto. Waxa weeyaan dabada ha ku meermeerin. Xaqooga waxa weeye inay halkan ka helaanna waa qasab. Ka rog oo haddana saar. Waxa weeye waxaad ka sheekaysay oo tidhi waxa weeyaan qowmiyadii dilba halkan lagu duubay, waa oo qowmiyadda Samaroonka leedhahaa la duubay baa tidhi. Wax badanoo saasaa ka soo sheekaysay. Mid baa ka tegtay, Cumarow, mid baa ka tegtay, mid baa ka tegtaa kuu sheegaya. Nimankii Isaaqee tuugta ahaa ee lacagtii agoomaha dhacay ee waxa weeyaan Somaliland galay waad ka tegtay, kamaad sheekeyn. Ninkii lacagta Faransiiska dhacay ee halkan Jamhuuriyadda Jabuuti ku dhashay, asalkiisu Jabuutiyaaga ahaa, ee isaguna Somaliland galay, intuu wixii la baxsaday macalqaantii reer Jabuuti inuu ku dulgooyo doonay, waad ka tegtay, kamaad sheekeyn. Waxa weeye dadkan aad ka sheekeynaysa, waxaad ka sheekaysay, waxaad tiri xukuumadda maanta talada haysa ee dhiig bay faraha la gashay si ay u noqoto ee hoggaanka dalka u qabsato. Nimankan aad isku dhiibtay eed adigu shalay ku abtirsatay waxa weeyaan ee SNM leedhaa, iyagu macaanay faraha la galeen si ay Somaliland u maamulaan, ee weliba Habara Wala ee reerka yara jufada yara hoose ah, iyagu macaanay faraha la galeen? Su-aashaanan Cumar oo iiga jawaab, caana miyay faraha la galeen? Haddii dhiig laga sheekaynayo, haddii waxa weeyaan xasuuq bini aadan laga sheekaynayo, SNM wax ka xasuuq badan, Cumarow, ma jirto. Waa kow.
Waxaad wax badan baad ka soo sheekaynaysaa, laakiin inniga hulada yaree nii furan ee tuuggay saaqay halkan wax ka dhaca albaabku u furan yahay kamaad sheekeen, waa ka tegtey. Taa waad ku soo dari lahayd xabaddaana, sheekadaad inoogu soo dari lahayd, si fiican baan kuu dhegaysan lahayn. Waxa kalood ka tagtay waxa weeyaan qoladan Canfareed eed sheegaysid ee qowmiyaddan Canfareed ee ciidan leh, markuu qof uu wax dhaco amba uu wax sameeyo uu Samaro tego, waxaad ilowday inaa gaadhiga komisaariyaaga laga istaadho, lagaga soo qaado Samara oo albaab u bannaani u jirin. Waxaad ilowday ninka Ciise tuugga amba halkan wax ka xaday markuu City tego gaadhiga komisaariyaaga booliiska laga istaadho inaa City lagaga soo dhex qaato oo halkan lagu soo ceshado oo hulo bannaani ay u bannaani ay jirin kamaad sheekayn. Tuugtiinnuna inay haystaan albaab furan oo markay galaan laga dabageli karayna kamaad sheekayn. Waddaniyad baad ka sheekaysay oo taabatay oo garaacday, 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 garaacday. Kowday waddaniyaddaad garaacday aduba ka mid baa tahay, Cumarow. Annagu reer Jabuuti inaad tahaan aaminsanayn, ciyaalkii magaalada inaad tahaan aaminsanayn, inaa xaquuqda annagu leenahay leedahay baan aaminsanayn. Laakiin adiga laftigaaga hadlaya iyaa caddeeyey inaad reer Jabuuti ahaynoo maalinta xaggaa tagta waxaad tiri: "Aniga xaggan ciddii igu timaadda rasaas baan la dhacayaa." Waxa weeye meerseneernimadii iyo wixii ma waxaad ku darsatay waali? War ma waali baad ku darsatay? Waxa weeyaan xukuumaddiinna waxay ka sheekaysaa ay dadka ka dhaadhiciyeen reer Jabuuti uurkooga lagu qaboojiyo. Cumar Soore waa la xidhay, halkaa baa lagu dhex xidhay. Waa sax, Cumar, adi haddii lagu xidhay oo halkaa lagugu dhex xidhay, adigu wax weyn ood samaysaba ma jirin, wax weyn ood samaysaba ma jirin. Malaayiin lacaga oo agoon laga dhacay iyo danyar iyo agtaada lala jiifaaye, kuwii malaayiinta dhacay maxaa lagugu dari waayey oo iyagana loo xidhxidhi waaye, lacagta loo soo celin waayey? Innigoo dadka u aqli yar, innigoo xumaan Ciise ayna hayso, waxa aad ka gubanaysiinna ay tahay waa xeerkaa Ciise ee UNESCO galay ee la aqoonsaday iyo ninkaa Maxamuud Cali Yuusuf ee maanta favori-ga ah inuu ku guulaysto hoggaanka Afrika. Waa intaa ka gubanaysiin, waa intaa adigana laguu soo sii daaya, lagu yidhi saxaafadda u baxa. Waan ognahay annagu inaa iskaga dhex barjayn jirtay Hargeysa, markasyada Hargeysa iska dhex fadhiyeysay oo lagu yidhi waan xidhnaa odhanaynaaye halkaas kaga barjayo, laakiin shaashadaan lagu fuulin. Maantana wakhtigii baa gaadhay. Réseau-gaa yaree wada caddaaday, réseau-gaa caddaaday ee gebigiisuba waxa weeyaan gundhataha iyo sifraarka iyo waxa weeyaan go'aa cad noqday iyaad ka ololaysiin. Wax kalood ka ololaysiin ma jirto. Si fiican baa inii naqaanaa. Qabiilka Samaroon aad leedahaye dabadaad ku soo meermeerinaysa waxbaa loo geystay aad leedahayna, fariintaadu waxay tahay waan fahmayaa, waarkaca weeyaan. Ma waxaad la ololeynaysiin ood la barbadhaadhaysiin ood la farfarxaysiin nimankii shalay naxasuuqay waagaa ma xasuusinbaa? Waar guushan aan dhalinay haddaan Ciisannahay, waxaan u dhalinay Soomaali oo dhan bay usoo hoyatay. Waxa weeyaan annaguna wax ciisanimo aan ku doordoorayna ma jirtee. Kol haddii waxay Soomaali leedahay UNESCO laga aqoonsaday, adiga ah aniga iga mid baa tee, kaalayoo ololaha ila samee, kaale dabaaldegyada ila samee, kaale iska soo dhawow. Yuuhun guri ku qaadin iyo xumaan Ciise inayna qaadinay. Ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, waar farriintan farriin wakhtigeegii socota maaha. Waa iska caadi reer Sheekh Isxaaq aygooga yar inay nagu soo sii daayaan wakhtiyada Ciise guulaystay, Canfari guulaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.